Musharax Maxamuud Maxamed Sagaale oo ka mid ah musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee u tartamaya golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer ballaadhan oo daaranaa kuurgalka xaaladda dadka iyo duunyada deegaanadaasi ka bilaabay deegaanka Ceellabaan, Dhabandhige, Ragcadde iyo Durdur, Goof iyo deegaanka Kabiide. Waxaana dadka deegaankaasi ay geestooda u muujiyeen taageero ballaadhan, iyagoo u ballanqaaday inay codkooda siin doonaan maalinta doorashada. Waxay geesta kale uga mahad celiyeen waxtarkii iyo howlihii samafal ee uu deegaanadaasi ka fuliyey musharax Maxamuud Sagaale. Toddobadan magaalo ee ku yaala koonfurta magaalada Ceerigaabo ee uu soo maray musharaxaasi ayaa mid kastiba si ballaadhan u soo dhoweysay, waxaana uu musharaxu geestiisa ballan qaaday inuu wax u qaban doono haddii uu xilka ku guulaysto, islamarkaasina uu noqon doono mas-uul shacabku la xisaabtamo.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Musharax Maxamuud Maxamed Cali waa soo dhoweynaynaa, qalbi furan, gacmo furan, diiraansho inta waa ku soo dhoweynaynaa, codkana waa siinaynaa, diyaar baan waana. Maayirka mustaqbalka Maxamuud Sagaale ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado.
Marka hore mar mahad celinayaa musharaxa Maxamuud Maxamed Xaaji Cali, ku magac dheer Maxamuud Sagaale. Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa guurtida iyo cuqaasha iyo dadka la socdee culus ee soo raacay ayaannu halkan uga mahad celinaynaa, waannu soo dhowaynaynaa. Dadweynaha Ceel Lamaanna waxaan ku biirinayaa wixii cusub caalamkaa jecel. Ina Sagaale waa cusub yahay, wixii cusub caalamkaa jecel, wax badan baynu dooran. Codka ha la siiyo, ha la siiyo, waa la siinaya, ha la siiyo.
Raxiim, innagoo walaalu dhammaan wada maqlayna, musharaxa Maxamuud Sagaale waxaanu siinaynaa codka haddaanu nahay degmada Ceellamaan. Ha loo hambaliyeeyo.
Saaka halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa maayirkii mustaqbalka Maxamuud Sagaale. Soo dhowow baanu leenahay, soo dhowow. Waa codkana waa siinaynaa, diyaar baanu u nahay, codka soo siin mayno.
Musharaxa Maxamuud Maxamed Cali Sagaale aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, salaan furan oo qalbi furan baan ugu soo dhaweynaynaa, hooyanimo leh, qalbi furan leh, codkana waa siinaynaa.
Aad baa ugu mahadsan tihiin soo dhoweynta ballaadhan ee aad noo samayseen iyo qadarinta, aad baan idinka mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi, sidaa dee la sheegay, anigu waxaan ahay musharax ka sharaxan xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye oo weliba hilaacbiyihiisa maqarsada ee u tartamaya jagada ugu sarraysay golaha deegaanka. Intaa waxaa raacda, innagu dee isbaran mayno, dad isyaqaanaynu nahay. Maanta nin issharaxaya odhanaya hebel baan ahay ama waxaasaan ahay ama nin kale ka tarjumayo miihi. Deegaankana ama Ceelamaan ha noqdo ama meelo kale ha noqdee, waxa weeyaan dee raadkaygu waa yaallaa. Waxaan aanan idinku boorinayaa inaa cududiinna iyo fakerkiinna, hadda dad badan baa kulayda idinka maqan, inaa cududiinna iyo fakerkiinna isu geysaan, codkana ay siisaan. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaynu xidhiidh joogta ah oo dhow wada yeelanno.
Waxa weeyaan waa idin soo dhoweynay, dibna waa idiin soo dhoweyn doonaa. Waxa weeyaan arrintaas waa naga sal iyo gun, awalna way sogeyn, haddana dee waxa weeyaan waa idinku diyaar garowday. Waar inaynu u codayno sow sidaa iskuma ogin.
Waanu soo dhoweynaynaa, codkana de waanu siinaynaa. Codka Maxamuud Maxamed Cali waanu siinaynaa codka. Waana ugu ducaynaynaa, yaa waana ugu ducaynaynaa.
Waxaan u malaynayaa reer Dhawandhigow, dee mar hadda aniga i aragteen inaan war idiin hadhin. Anaa sahan ku maqnaayo, dee sahankii Mudug baada baa wadaa.
Xildhibaankaa cusub waa wada garanaysa, waa nin reer Dhabandhigaa dee, waa nin reer Dhabandhiga ah. Waa u soo lugayn karaa isagu, nin waa u soo lugayn karaa, gaadhiba uma soo kaxaysan karo. Waa kaa dee gurigiisii.
War codka soo siin maysaan?
War maxaa inoo ballana?
Wuxuu yidhi meelaan loo hubin looma haadshow. Guddoomiyihii hore waa idiin warramay, wuu sahan tegey, kollaylaa badda waa soo maray. Magaraysa hadda wadaan qoyan xaaf kama qaado. Hadda ma garatee? Mar haddii intaasi horta ha idinku filaato reer Dhabandhigo.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin soo dhoweynta ballaadhan ee aad noo samayseen, aniguna aan ku ismanahay. Aad iyo aad dhammaantiin waa mahadsantihiin. Innagu kollay iskuma cusbinoo wax badan baynu wada joognay. Hadday dhaqan tahayna waa ku kulannay, haddii ay samafal tahayna waa ku kulannay. Dad hadda ishaybsanaya ma nihin. Intaasi waa intaa. Ujeeddada safarkayaga halkan waxay ahayd marxalad siyaasi ah baa la galay oo ku saabsan doorashooyinka. Shaacintu waxay ka dhacday kolley magaala madaxda Ceergaabo ayaa shaacintii ka dhacday. Halkan waxaan iyadoo wakhti adag lagu jiro umaanaan iman kambayn, laakiin iyo dalka laftigiisa in xogogaa laga noqdo, inkastaan dee warayna kala seeganayn oo wax walba dee aynu aan la socdo, haddana waa maray iyo maalintii kululayd ma marin, dee waa kala jaad. Laakiin kolleyba bini aadan baan ahayo, han baan leeyahayo, hankayga waan qarsan kari waaye inaan muujiyo. Waxaana isleeyahay wax badan baad bedeli karaysaa. Halka hadda laftigeeda waxqabad badan baa jirta oo la hayaa, laakiin wax badan halkaasaan ka sii wadaynaa, wax badan baan kusii kordhaynaa, baanu kusii kordhinaynaa haddii Ilaahay garto.
Adiyow adiguna codkiina uhura hagarli'ii codkiina.
Waa soo dhoweynaynaa wafdida uu wato guddoomiyaha musharaxa golaha deegaanka Maxamuud Sagaale. Dhammaanna dadweynaha waxaan u sheegayaa musharaxeenna aynu soo dhoweynay waa idin aragtaan, cidina idin tilmaami mayso. Soo codayn mayno, soo codayn mayno.
Halka kan waxaa markaa musharaxiinta musharaxa maraya waxaa loogu diyaargaroobay saaka oo loogu ololeynayay rag iyo dumar. Waxaa loo istaanbay loo ahaa in lagu soo dhoweeyo loona codayo musharaxa Maxamuud Sagaale.
Waa dalkiisii, waa dadkiisii, si wanaagsan baanu u soo dhawaynaynaa, kalsooni iyo laab baanu ku soo dhoweynay. Waxa weeyaan codkana waanu siinay.
Reer Ragcaddeeye, waa mahadsantihiin soo dhoweyntiinna aadna soo dhoweyseen. Aad iyo aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa, 100% baannu idin mahadnaqaynaa. Waxa weeye waxaannu wadnaa Maxamuud Sagaale oo ah musharaxa mustaqbalka degmada Ceerigaabo, ahna aannu la rajaynayno inuu noqdo guddoomiyaha degmada Ceerigaabo.
Reer Ragcaddeeye oo si weyn noo soo dhoweeyey oo mug leh, aad baan ugu mahad celinayaa, si weyn baan ugu mahad celinayaa. Ilaah baa mahad leh. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin soo dhoweyntiinna mugaya miisaanka leh. Intaa ka bacdi, ujeeddada socdaalkayagan ama safarkayagan gaaban ee aannu deegaanka ku marayno, waxaannu ka soo bilownay Ceel Lamaan, waxaanuna rabnaa inaannu soo wareegno ilaa Goof iyo agagaarkiisa. Ujeeddada socdaalkayagu kambayn ma aha, kambaynkiina weli lama furin, Ramadaan dabayaaqadeeda ayuu furmayaa. Ujeeddadaannu meesha u maraynay waxay ahayd bal inaannu xaaladda adag ee maanta dadkii haysata inaannu la qaybsanno oo aannu ka warhayno, waayo maalinta aad adag tahay, maalintay adag tahay haddii aad ka warhayn weydo ama aad la joogi weydo, dee maalinta ay wanaagsan tahay uma iman karti. Ilaahay hanaga soo furto duruuf abaareed oo adag bayna haysata iyo biyo xumo. Indhaindhayntaasaannu u nimi inaannu dareenkaa idinla qaadanno. Safarkayaga waa ka mid, waan sheegayo, waxa weeye dee anigu waa cusbahay. Jagada laga hadlayaana waa jaga golo degaan, golo degaanna wuxuu qabto waa garanaysaan. Aniga waxaan noqon doonaa nin aad la xisaabtantaan oo markaad doontaan aa u yeedhataan oo aad la xisaabtantaan baan noqonayaa. Haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo anna aan ku soo baxo, idina aad sii noolaataan, waxaan idiin ballan qaadayaa nin lala xisaabtami karo, Nin lala xisaabtami kara inaan noqdo.
Badiyow adinkuna codkiina uhura, hagarli'ii codkiina.
Haddaanu nahay deegaanka Durdur oo aan abtirsiyo lahayn, waxaannu ku soo dhowaynaynaa xildhibaanka golaha deegaanka ee ka tartamaya xisbiga Kulmiye. Haddaannu nahay deegaanka Durdur, waxa dabiiciyan noo ah wax kastoo noo yimaadaba in la soo dhoweeyo. Idinkana waynu soo dhoweynaynaa, xildhibaan. Waxaannu leenahay, haddaanu reer Durdur nahay, waxaanu nahay xisbiga Kulmiye. Waxaannu heegan u nahay oo diyaar u nahay inaannu isu kaa garab taagno, Maxamuud. Haddaanu reer Durdur nahay, weliba abaal badan baad nagu leedahay. Waxaa musharaxiin dhulka maraya degmadan Durdur, waxa wuxuu qabtay oo wax qabadkiisa muuqdo Maxamuud Sagaalamay ma jiro. Warba beenta baa reer Durow.
Halka waxaanu ku soo dhoweynaynaa Maxamuud Sagaale, codkana waa siinaynaa haddii Alla garto. Waa dooranaynaa Maxamuud Sagaale, waa dooranaynaa, codkana waa siinaynaa, waayo dadkii wax u qabtay tuuladanu ahaa.
Weeye Maxamuud Maxamed Cali iyo wafdida uu wato waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa salaamaynaa. Salaanta islaamka oo diiran baannu ku salaamaynaa, ku soo dhowaynaynaa, waana taabacsannahay.
Musharaxa ah Maxamuud Cali Jaamac baanu wadnay, ina Sagaale ku magac dheer malaha baanu wadnay. Waa musharax, waxa weeye wuxuu musharax ka yahay golaha deegaanka ee ah ee Kulmiye. Kulmiye waa dowladdeennii weeye, waa dowladdeennii Kulmiye, waa dowladdeennii ina haysatay haddeer in wakhti dheer, waxna ina tartay, tii u dambaysaa ugu waxtar badnayd waynu garanaynaa. Carruurteennii tahriibi jirtay markay waxbarato badda isku qarriqi jirtay bay qaramaysay. Ninkii inaan wax u bartay ama gabadhi wax u baratay way qaramaysay.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta ballaadhan ee aadna soo dhoweyseen reer Durdurow dhammaantiinba. Xilli dambe weeyaan oo bacad baad ku taagneen, muddaana sugayseen. Ilaahay ha idinka jasaa'isiiyo, annaguna waa idin mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahadleh. Intaa ka bacdi raggii iga horreeyey baa hadalka dhameeyey. Wax badan baan odhan lahaa bay hadalka ka yidhaahdeen. Ujeeddada socdaalka iyagu waxa weeye laba qodob oo yaryar. Mid waxa weeyaan inaannu xilli xun oo kaliila baa lagu jiraa, inaannu dareenka idinla qaybsanno, xaaladda aad ku jirtaan ee adag inaannu idinla qaybsanno oo aanu idin soo marro oo waxa aa ku nooshihiin dee wax ka ogaanno. Intaa boodhka aanu soo marray iyo kuleylka aanu soo marray baa dee wax noo sheegaya. Socodku markaa waxbuu taraa, iyadoo aanaan waxba idin weydiin ayaa dhulku idinka warramay, ayaa ciiddu idinka warrantay, ayaa ceelku idinka warramay. Intaasi xagga waa xagga dareen laqaadadka iyo dareen wadaagga aanu idinku nimi. Qodobka kalena waxa weeye, dee kolley waddanka waa la marmarayo, qolo horena waa naga soo horraysay. Waxaanu isniri xilli xun oo dee lasoo baxa maba ahayne, hadda waa xilli lasoo baxaba ma ahayne, waa xilli adag. Dee waxaanu isniri intaan roobku da'iin, dee mar haddii qola is-sheegtay, dee idina is-sheega. Iminkana waxa aan gartay inaan isu sharaxo golaha deegaanka, gaar ahaan halka baybka ah ee wax soo maraan, dhuunta wax soo marto ay wax soo maraan, halkaa inaan fadhiisto si aan isugu wado hawsha samafalka ee aan aqoonta badan u leeyahay iyo qalankii, inaan labadaa isu geeyo.
Badiyow adinkuna codkiina uhura, hagarli'ii codkiina.
Ma kala warliinoo dee waa musharax Maxamuud Sagaale, wuxuuna ka sharaxan yahay Kulmiye. Waa la ogaa warku hadeerto in dooruu dee dadku maqashoona. Waxay ila tahay anigu waxaan ahay qoladii dee horeba u soo abaabulaysay hawsha. Halkan haddii aan imi shuxuurteeda iyo nidaamkeeda iyo niyadda iyo markaanu dee amuuraha aan ka warramona sidaa loo jawaabay waxa weeyaan waa lala socdaa.
Oo waxa weeye maanta waa musharax cusub Maxamuud.
Waa musharax cusub, waxa weeye warindhuu ku yaallaa. Gurigani waa gurigii Goof. Waxqabad buu ka qabtay, wuxuu ka qabtay berkadda, waa raggii dhisay ee abaabulayey ee lambarkowga ka ahaa reer Goofow. Waa mugweyn innaga iskaga ciyaaray. Berkad wanaagsan bay ahayd. Waxa weeye inaga hagaajisan weynay ee barta reer Goof ku urursaday ee ku degay ee bartilmaameedka u ahayd ee biyo macaan inoogu horraysay buu dhisay. Waxa weeye guri cusub iyo guri ruuna reerka waa la raraa. Haddii la rarana waxa weeye guri cusub oo degaana baa maxay haysay ogbaada baa la dejiyaa. Guri cusub baynu ku soconnaa oo ogbaad baynu ku soconnaa reer Goofow.
Waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaannu annagu socdaalkayagu ahaa sidaa la sheegay, ninkii iga horreeyaa sheegayee, waxay ahayd inaannu idinla dareenno xaaladda adag ee maanta lagu jiro. Muhiimadda koowaad taasay ahayd inaannu idinla dareenno dhibaatadu siday u jirto, idinkoo aan nooga warramayne ay ceelka iyo ciidda iyo cimilada ka warramaya dhibaatada deegaanku qabo. Marka intaasaannu u soconnay. Waxaannu kaloo iyana u soconnay, dee kolley haddii rag meel raguu tartamayo uu meel marana dee kama hadhaysid. Iyada laftigeeda inaannu sheegno, nidhaahno war annana hadda waa jiraa oo dadka xasuusinno, iyana waa u marinay. Anigu musharax ka sharaxan xisbiga Kulmiye ee xisbilxaakinka ah golahiisa deegaanka, weliba bartilmaameedkiisa uu yahay guddoomiyaha golaha deegaanka haddii Alla yidhaahdo baan ahay.
Badiyow adiguna codkiina uhura hagarli'ii codkiina.
Wafdidan iyo musharaxa ay wadoba waa idin sugaynay. Soo dhowaada, waa idin soo dhowaynaynaa 100%. Intaa ka bacdi codkana waxa weeye codkana waa siinaynaa, diyaarna wownahay.
Waa idin sugaynay, aad iyo aad ayaannu haddii Alla kuu roon yahay idin hambalyaynaynaa. Waxaa haddii Alla kuu roon yahay aa nooga baahan tihiin codka waannu idin siinay.
Waan idin soo dhoweynay, waxaan idinku soo dhoweynay qamco furan. Musharax inoo yimi, codka waannu siinay.
Waannu idin soo dhowaynaynaa musharaxa goobta noogu yimi, waanu codka waanu siinaynaa, waanu siinay Maxamuud Sagaale, Maxamuud Sagaale.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa bacadkana ilaa maanta noo taagnaydeen. Ilaahay ha idinka jazaaysiiyo. Intaa markaan dhaafo, anigu sida dee maqashoon tihiin waxaan halka u soo maray waa cod. Waxaan u tartamayaa golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, waxaana ka sharaxanahay xisbiga Kulmiye. Waxaan marti idinka ahay inaad fartiinna isiisaan haddii Alla yidhaahdo. Isbaran mayno hadda oo dee waxa weeyaan dad isgaranayaynu nahay oo isqiimayn karaya baynu nahay. Allahuma salli, anigu xil hore oo aan dowladda ka hayana ma jiro, laakiin samafal iyo waxbaan dee ku jiray oo waxaa laga yaabaa in aynu meelaha isku aragnay. Haddii Alla yidhaahdo waxaan ballan qaadayaa inaynu xidhiidh dhow yeelanno oo aynu wada shaqayno haddii fursaddaas aan helo oo aan ku guulaysto. Waxaan idinka martahay codkiinna, intiina halka joogtay iyo inta kaleba, inay iskeedsiisaan oo maalintaa haddii Alla yidhaahdo la gaadho inaydin codkaysiisaan.